Bismillaah. Waxa aanu ku sugannahay ceelka laga qoday degmada Daroor. Waa Cabdi Aadanoo warbixin kooban horumarku halka uu marayo ka soo gudbinaya ceelka. Ceelka intii la qoday waxa uu taray iyo sida ay hawshu ilaa hadda haddana uga socoto. Dararkii ceelalkii loogu talagalay xoolaha geela iyo adhiguba inay ka cabbaan waa dhammaad. Waxaana lagu dhameeyey muddo aad u yar oo 2 cisho gudahooda ayaa lagu gebagabeeyey. Waxaa laga yaabaa maanta ama berri toole inay ka cabbaan xooluhu dararkoodii caadiga ahaa, tuumbooyinkiina loo soo dhigo. Waa guul. Intaas oo keliya ayaa waxaa loo sii sameeyey markii ka horreysay baco kumeel gaadha si xaaladda emergency-ga ah aan loogu sigin loogu simin inta la sameynayo dararka in baca loo sii qodo. Bacihii baana hadda geeli uu ka cabbayaa. Waa kuwa geelashii oo darkii ku jira oo cabbaya. Waa kuwa hooyadihii oo biyihii ku jira. Waa maanta oo markii labaadee markaanu Awaare ka soo noqonnay iyo ceelkii Awaare iyo Gurdumi aanu ka nimi, ayaanu haddana maanta howlgal labaad ugu soo noqonnay ceelka Darood si aanu xaaladdiisa mar walba haddaanu nahay odayaasha deegaanka aanu ula soconno, annagoo dhinacayagii nagaga beegnayd shaqada qaranka hayna oo aan qof meel fadhiya aanu jirin. Waxaanaan u aanbabaxaynaa dhammaan duqaytidii ee guurtidii ee deegaanku Gaashaamo gelika dambe haddii la yidhaah. Daroor baana iminka soo gelayaan odayaashii kalena oo sida caawimadii ay iyagu ugu deeqeen odayaal ahaan oo iyaguna soo gelaya 3 saac kadib. Annana intaa waxaanu sii eegaynay xaaladda shaqadu u socoto. 100% shaqadu waxay maraysaa sidii loogu talagalay. Ilaahay baa mahadleh. Hogaaminteeda Ilaahay nooga dhigay mas-uuliyiinta ayaa mahadleh. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya ayaa mahadleh. Waa Cabdi Aadan oo ku sugan Daroor. Waxaan leeyahay waxaanu soo diraynaa wararkii farxadda ahaa ee ummaddu ay kaga nasatay xaggeedu hayaami xaggeed qaban oo ceelkii bannaankii cidla dhirtii hoostoodii xukuumadda iyo xisbiguba ay uga qodeen biyo lagu nastay. Waa ceelkii ay ula magac baxeen Todob Da'ay.